Meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana watacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana watacaala hinoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, dhibaatadii ka socotay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkoodii oo lagu guda jiro negotiation iyo wadahadal, iyo Trump oo soo qoraya hanjabaado iyo dhaaro hor leh, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey, safarkii Turki, cambaareyntii ay cambaareeyeen wadamada Muslimka iyo kuwa Arab League dhaqdhaqaaqii ay samaysay Israa'iil oo ahayd safiirka cusub iyo waxyaaba la xiriirana kelmadaan ka oranaya. Waa marka koowaade, ninkii Trump ahaa oo aad moodid inuu isku dhex yaacay ayaa wuxuu qiranayaa si public ah inuu geli doono dembi ka dhan ah aadanaha ama dembi dagaal, isagoo sheegay inuu burburin doono, isagoo beegsanaya buundooyinka iyo power plantska, meelaha korontada iyo biyaha iyo transportationku ay maraan ayuu beegsan doonaa sida uu sheegay. Arrintaasi waa arrin dembi dagaal ah, waa arrin ka dhan ah ama kasoo horjeeda xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyada Ummadaha Midoobay ay ku heshiiyeen in aan kas loo beegsan karin buundo iyo power plant, meel korontada laga daaro iyo meesha biyaha dadku usoo marto, nolosha asaasiga ummaddu meesha ay ku tiirsan tahay. Beegsigeedu wuxuu la mid yahay beegsiga bini aadanimada iyo bini aadan civilian ah oo la beegsaday buu la mid yahay. Arrintaas isagaa caddaystay. Wuxuu kaloo sheegay in ay ku wareejinayso Iiraan uraniumkii enrichedka ahaa, arrintaas oo ay si adag u beenisay Iiraan, ayna dheheen waxba kama jiraan, mana ku wareejinayno, mana siino, waa sacred bay dheheen, waa arrin lama taabtaan ah oo muqadas ah nuclearku, mana siinayno cid, mana ku wareejinayno, hadduu dagaal hayana soo socdo. Waxaa kaloo la yaab leh iyagoo ogolaaday inay furaan marinka Hormus si volunteer ah, aan cidina ku khasbin, inta ka dhiman heshiiska, inta ka dhiman xabad joojinta, ayuu wuxuu qoray oo soo sheegay, caddeeyeyna inaysan iyagu qaadayn isbaaro ay u dhigteen maraakiibta ku socota ama ka socota dalka Iiraan ee ay iyadu leedahay. Arrintaasi waxaa ka dhashay iyaguna inay xireen Hormus oo ay diideen inay cidiba marto. Marka waa qof maskaxiyanna aan deganayn, waxba aan garanayn, waxna aan xeerinayn, caddaynaya inuu geli doono dembiye dagaal, inuu bini aadamka xasuuq. Mar wuxuu leeyahay "The entire country baan burburinayaa", sida ay sheegtay Washington Post, "The entire country", waddanka oo dhan baan qarxinaya oo burburinaya, kadibna anaa oilkooda qaadanaya. Muxuu yahay? Ma tuugbaa xoog leh oo bully ah, mise waa nin madaxweynaha oo waddan horu maray oo xeerarka caalamiga ilaaliya, sida ay sheegeen ilaaliya, ama ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hogaamiye miya, mise waa nin mooryaana oo xoog leh oo markaa dadu ka awood badan yaha u dhaaranaya? Iyaguna waxay leeyihiin waxaa rabti samee, juqraafiga iyagu waa noo hiilinayaa, isukaa dhiibi mayno. Sharaf iyo karaamay u tahay caalamka oo dhammina iyagu la jiraa oo taageersan yahay. America waa isolated, waxay la go'doonsan tahay Israa'iil. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Waxaa soo haray Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay Turki shir lagu qabanayo wadamo badan oo yimaada xilligaas Anatolia ama Antaliya lagu qabto. Wadamadaas tirada badan oo ka qayb galay buu ka mid yahay, laakiin ujeedda u tegey waxaa ku soo beegmay Israa'iil oo usoo magacowday safiir Somaliland. Israa'iil waa xadgudub waxay samaynayso, mana taqaan wax kale, waxaan dembi ahayn ma taqaan, waxaan xadgudub ahayn ma samayso, dad ay layso, dhul ay dhacdo, faragelin, edab daro, shaqo kale ma leh. Waa dal nijaas ah oo ka shaqeeya nijaaso oo keliya, weligood wax fiican kama shaqeyn, waa evil state. Waxay waa dhoweyd soo saareen xeer ay dhaheen wuxuu qabanayaa oo keliya Falastiiniyiinta la eedeeyo oo ah dil, in la dilo oo la daldalo qofka Falastiiniga ah. Dembigaasoo kale haddii uu galo qof aan Falastiini ahayn lagu qaadi maayo eedaas. Waxay kutusaysaa arrintaasi inay tahay discrimination, Iyo dad aan u bislayn inay modern state ay hogaamiyaan. Nimankaa iyaga ah, gabdho iyo rag waxaan arkaya u heesaya oo caalamku nagu maadaysanayo. War Netanyahu cid ammaantaa ma jirto. Maxaa idinka khaldan? Xataa Carabtii weligood la socotay oo Imaaraad ka mid tahay, bal arka iyagoo u heesaya oo ammaanaya. Isku xishooda, niman yahow. Sharafta Allaha idinka qaado. Sharaftii baad naga qaadeen, waana ceebayseen. Waxaan waxba isku falayn oo qashina ayaa idinka buuxa. Waxa noocaasa gadaal mariya, afkana qabta, wararkoodana yaan la arag oo la maqal. Waxaa kaloo jirta, waxaa cambaareeyey dhaqdhaqaaqaas ay Israa'iil samaysay Arab League, wadamada jaamacadda, ururka Jaamacadda Carabta oo dhan ku midaysan, iyo ururka la yidhahdo OIC, Organizations of Islamic Cooperation, wadamada Muslimiinta ah ururka ay ku midoobeen. Waxaa ka maqan saddex wadan. Sida dadka loo bahdilo, loo baabiiyey Israa'iil taqaan. Waxaa ka maqan Imaaraad iyo Baxrayn iyo Morocco. Waa saddexda wadan oo aqbalay Abraham Accord, wixii la dhihi jiray diimaha Ibraahimiga in laysku daro. Waa dad diintoodii iibsaday oo ka baxay. Somaliland waxaa lagu wadaa inay waxaa ka mid noqdaan qashinka ah oo banaanka taagan. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, cadowga ummadda Soomaaliyeed ugu weyn waa Imaaraad. Muddaan idiin sheegay, ma aha Turki. Waxaan arkayaa dad badan oo Turkiga u farabaxsanaya. Waxaan idiin xaqiijinayaa Turkigu inuusan Xasan ku taageerayn doorashadaas 15-ka May marka la gaaro. Haddii doorasho dhici weydo, inaysan Xasan u hiilinayn oo la safanayn, faragelin qaawana aysan ku samaynayn arrimaha politicska ah oo dalka Soomaaliya ay gaarka u leedahay. Faragelintaas Turkiga lagumana yaqaan, waddan camiiqa oo taariikh leh oo nidaamka iyo systemka yaqaan. Isku hadlayn waa jirtay Xasan dhankiisa ah, laakiin waxba kama jiraan. Xaqiiqaduu wajahayaa, isagaa runta arki doona. Si marka indirect ah buu wuxuu ugu shaqaynayaa Imaaraad oo isagu u taageeraya haddii uu dalka geliyo uncertainty waxa la yidhaahdo ama magaranaysa hubanti la'aan, wax aan la aqoon maxaa dhacaya 15-ka May lama yaqaan. Hadday noqoto, cidda mas'uulka ka ahi waa madaxweynaha oo laga rabo inay meel saarto arrintii doorashada oo wuxuun heshiis lagu yahay markaa ay socdaan oo processka ku jiraan. Wuxuu ka hadlayaa wasiiradii isagoo leh 3 wiig baad haysataan inaa aqbashaan, inaa xildhibaan keliya noqotaan iyo inaa xildhibaannimada ka tanaasushaan oo wasiirada ku hartaan, isagoo raba inuu ku dabaqo dastuurkii macmalka ah isagu uu samaystay oo uu isagu gaarka u lahaa. Weli waxaa moodaa realityga iyo runta inuu iska indhatirayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Turkigu inuusan arrintaa ku taageerayn. Waxaa xaqiiqadu tahay inuusan siyaasadda gudaha ku milmayn. Waxaa xaqiiqadu tahay dalka keliya oo nagu haray haddaanu Soomaali nahay, budget supportna siiya oo dowladdeena taageere la garab taagan, si joogtaa ciidankeenna u tababara, doonaya inuu batroolka dhulka ku jira inoo soo saaro, doonaya inuu noqdo dhulkeennu ama meesha laga tuuro satellite. Soomaaliya ay keensadeen diyaaradahoodii, aad ogtihiin, saddex F-16, sideed helicopter inay joogaan Muqdisho, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, lagu ilaalinaya hawadeenna iyo dalkeenna iyo qarnimadeenna. Israa'iil oo duulaana aragtida keliya ay leedahay oo aragto waa Turki. Waad arkayseen iyagoo u dhaaranaya Turki iyo Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, oo jawaab ka bixinayo Israa'iil waa evil state, waa wadan khariban oo xun, sun weeye. Meelo badan baa laga yiri caalamka nabad ka dhalan mayso Israa'iil oo aan ummadda laga qaban. Nabadi jiri mayso without Israa'iil oo aan gacanta lagu dhigin oo aan laga qaban ummadda oo aan lagu soo celin xuduudaha sharciga ah oo aan markaa awooddeeda la tusin, islamarkaasna aan loo midoobin oo meel looga soo wada jeensan. Waxaa kacaan baa jira caalamka lid ku ah meesha ay dad Soomaalihii hor ordayaan oo ay hoos ordayaan Israa'iil. Caalamka oo dhan baa tufay oo nacay, adduunka o dhan baa laga nacay. Marka waa ku baaqayaa qolyahan Somaliland, ciyaaladaas heesaya oo cawaanka ah oo aan la aqoon wax soo dirsaday, xoogaha lacaga inta loo shubaa leeyahay soo heesa. Sharaftii iyo ummadda Soomaaliyeed macnaha ay lahayd oo dhan iyo diinta Islaamka intaba waa ku xadgudbayaan oo waa ceebaynayaan, ummadday ceebaynayaan. Waxaas inay nagu jiraan maba aanan ogeyn oo dad saa u baaba'san oo noocaasi ay naga mid yihiin. Marka waxaan ku talinayaa qolada Somaliland.
Adduunkoo dhan baa idiin furan. Maxaa idiin diray midkii ugu xumaa oo shaydaan aad magaranaysaa isugu xirteen iyo Ibliis? Netanyahu waa mujrim, ummadda Muslimiinta dhiigoodii gacmihiisa ku yaallo, welina laynaya. Haddana meesha wuxuu ugu soo socdaa inuu waxna ka duqeeyo, sida lagu qoray ay sheegtay Sacuudi, Wakaalatul Ambaa Sacuudiya ay sheegtay. Waxa uu u soo socdaa laba arrimood: inuu meeshaas ka dhigto meeluu kaga duulo wadamada Muslimiinta ah, inuu ka carqaladeeyo amnigooda iyo nabadooda, iyo qodobka labaad, meel uu ka dhigto, magaranaysaa, meel uu kusoo tarxiilo dadka Falastiiniyiinta oo uu guryahooda rabo inuu xooga ku qaato. Lubnaan buu qeyb hadda qabsaday, kor buu u socdaa. Maxaa maskaxda idinka qaaday? Ninka dadka dariska la ahi ka dhammaan la oo maalin walba qeyb qabsanaya baad adigu u yeeranaysaa, iskamana celin karti. Hadhow af labadiisaa yeeris adoo qaxayaad imaanaysaa, Soomaalida inteeda kale usoo cararaysaa. Soomaalina iskama celin karto. Maxaa ugu yeeraysaa marka? Shaydaan ugu yeeranaysaa aadan iska celin karin. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, dalkan oo saa loo qaybsanayo, oo saa loogu soo wada dhababacaynayo, oo saa loogu wada socdo, mustaqbal fiican buu leeyahay. Ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin. Iimaan la-aantu yay ku geyn in dalkaasi gacantaada ku burburo. Wixii lagu heshiiyey ummaddaas, social contractigii ay wada dhigatay, ha lagaa helo, ha lagugu yimaado. Doorasho qabo, ummadda qaado heshiis siyaasadeed. Xabaddu yay miyirkaaga soo celin. Negotiation aad adigu dictate garaynaysid ama aad adigu power leedahay, awood leedahay, ma jirto. Maantaad haysataa 3da usbuuc oo kuu dhiman, heshiis qaado, gorgortan gal, waxaad is leedahay dan baad ka helaysaa raadso, laakiin jooji indha adaygan iyo xanjadaan indhaha marsanaysid. 10 jeer baad sheegtay May 15, 2026 inay ku eg tahay mandate-kaagu. Haddaba waa intaa mandate-kaagu. Waxaan uu Aadan Ansax meelaha la wareegayo, adiguna aad rabtid inaad kaga gadatid baa inaad Baydhabo ugu dhiibtid oo isagu madax ka noqdo. Reer Koonfur Galbeed waa ku nacladayaan inta taariikhdooda ka hartay, taariikhdaada ka hartay, inta kaasi dul fadhiyo mujrimka ah oo musiibada ah oo dadka guryahoodii ku haysta. Baydhabana guri reeri leeyihiin buu degan yahay, Muqdishona guri reeri leeyihiin buu degan yahay. Qofkaasaad leedahay madaxweynaha looga dhigo ummaddan. Ummaddaad dhib baad u geysatay, waxbaad yeeshay, waad dhaawacday. Inta taariikhdooda ka hartayna nacladaasay ku haynayaan. Adiguna waxaad ku gadatay wax dhalanteeda oo aan waxba ka jirin, oo ah inuu meesha kugu haynayo sanad dheeraada. Dadkaas oo dhan bay idinkala dhexaysaa. Waxaana ku haray dhowr iyo 20 cisho.